Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Walaac xoog leh ayaa laga muujinayaa natiijo ka soo baxda shirka Dhuusamareeb uga socda madaxweynaha dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka, xilli ay shirkaasi qaadaceen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka maaliyadda. Dad dhowaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka qaybaha ugu dambeeya alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn ugu maadsaday arrin la yaab leh oo ka dhacday xilli madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisa Melania ay ka soo laabteen safar ay ku tageen gobolka New Jersey, iyagoo yimid magaalada Washington. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, balse qadar xayeysiisa markan.